Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ahay Yaasiin Faytin. Waxaa waraysi maanta la yeelan doonaa Maxamed Aadan Xuseen, nabadoonada iyo aqoon-yahanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane, kusoo dhawow marka hore warbaahinta.
Ciid wanaagsan Soomaali oo dhan, wixii xajiyey iyo wixii Soomaali joogay iyo wixii meel kale joogayba, adduun ku faafsanba. Ciid wanaagsan, hambaliyo. Ciidan ciideedii Allah isla gaarsiiyo ummadeeni, dhibaatooyinka ku jirtana Allah ka qaado, culeys baa saaran.
Waa tahay, mahadsanid Maxamed Aadan Xuseen. Ciidda kabacdi, saynu ognahay, waxaa kasoo jeedaa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah deegaanada waaweyn ugu Soomaaliya. Bal waxaad warbixin naga siisaa doorashada iyo qaabka loo iclaamiyey iyo sida aad adiga aragti ahaan u aragto.
Ani aragti ahaan waxaan u arkaa in Koonfur Galbeed intii dalkeenii nabad ka noqonayo nin kale anfacayn, inuu Abdiasiis lay anfacay mar labaad iyo mar saddexaad in mar afraadba inuu isaga kusoo noqdo, sababtoo ah ani Baydhowaan ku dhashay, ku koray, Baydhowaan deganahay, Koonfur Galbeedna waan garanayaa. Digil iyo Mirifle gaar ahaan 98 wax Abdiasiis dhaamo ma laha. Waxaana lagu ogaa haatoy mayaan baranay hadda.
Macnaha haatoy muxuu noqonayaa? Bal adigoo Sheegay.
Haatoy. Haatoy maynagadaase si isaga weelo heye.
Macnaha waa haye.
Heye waay, waay lagu yidhahdaba waa weele waay.
Waad gartay, waa mahadsan tahay. Maxaa laakiin ku jeclaatay Maxamed Aadan Xuseen Cabdicasiis Laftagareen?
Waxaan ku jeclaa Haa.
Noqnoqdo weliba afar jeer baa tiri. Maxaa sababay?
Waxaan ku jeclaaday Koonfur Galbeed haddii Abdiasiis aan ahayn maanta dhulba ma laheenba Koonfur Galbeed. Xilligii lagu soo duuli jiray oo RRadii la aas-aasay, xilligii lagu soo duulay, maantay ka xun tahay.
Waa gartay. Maanta yaa duulaan ku ah markaa?
Waxaa duulaan ku ah Muqdisho oo dhan, waa wax jooga oo sheeganaya heewiye oo dhan. Koonfur Galbeed olbuu leeyahay.
Waa gartay.
Ol maadaama leeyahay nin maya ma yeelay, yeel ma yeelay, yeel ma yeelay le Abdiasiis waay, nin kale oo dhahay ma jirto.
Dowladdii federaalka ahayd waxay fadhidaa magaalada Muqdisho, waddankuna waa federal system sidaynu wada ognahay. Koonfur Galbeed maxaa ku tiri waxaa ku duulaan ku ah Muqdisho oo kale? Maxaa sababtaa?
Waxaa duulaan ku ah dhulkeedii oo Koonfur Galbeed dhan baa loo jeedaaba. Nimankan hadda Abdiasiis ma bahayaan, waa joogayaan leh Itoobiyaanka ah. Degmooyinka waaweyn maaha, tuulooyinka dhow in la geeyaan qaba ani, sababtoo ah haddii kuwan ay baxaan waa kusoo duulayaan, dad badanaa kusoo duula meesha ala ka yimaadaanba. Maadaama burbur kale iyo dhibaato kale dadkii hadda kadib ay qabsan lahayd, waxaan rabaa in Abdiasiis waa difaacayaa, inuu Abdiasiis lay joogo. Intii Abdiasiis joogana wax soo geli kara oo awood u sheegan kara ma laha. Maya intuu leeyahay.
Macnaha Cabdicasiis waxaad leedahay difaac ahaan buu.
Difaac ahaan bu waay. Nin walba sidii le Hamar hadduu yimaado, raggii ka horreeyey iyo ragga hadda raba in ay kuraasta ay doorashada ay soo galaan, koob shaahina ma tari karaan. Dhulkan waa la kala qaadanayaa. Maadaama dhulka la kala qaadanayo, Abdiasiis inuu jooga Digil Mirifle u wanaagsan.
Waa gartay.
Anoo og.
Laakiin dad badan baa ka dayranaya Cabdicasiis Laftagareen inuu yahay Nin maxay kula tahay adiga?
Cabdicasiis maya. Nin walba oo meel jooga waa la caynayaa. Siyaad Barre wixii aad ogaayadaa sameeyey waa la caynaya. Haddana maanta meesha u dhisay ma ogi, meel kale dhisan ma laha. Hortiisa kursigan waa la soo haya, dirsadoon lama dhisin. Maantana madaxweyne ma gasar dayuuf waaye.
Si fiican.
Gasaraa leedahay oo Muqdisho ka wanaagsan, madaxtooyada Muqdishoba ka wanaagsan ay leedahay.
Macnaha Baydhabo.
Baydhabo, maadaama dhismooyinkii, jididkii, wax walba la sameeyo hay, meel walba erbooradii shaqadooda lagu jiro, hooshaas ninkii Dhexda u joogtayna in mar labaad iyo mar saddexaadba inuu isaga dhamaystirtaan jeclahay.
Marka dee sooma fiicnayn doorasho dhacdo oo dimuqraadiyad oo doorashadaasi ay ka bacdi ninkii nasiibkiisa helaa uu kusoo markaa yimaado?
Doorashadaas waa dhici, laakiin waxyaalaha waa tartamaynaa leh, doorashada hataa ma soo geli karaan. Wax tar ma laha.
Waa gartaa.
Rag wax tar aan lahayn oo nin kale le wax yidhahdo haatoy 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 laho daba dareer oo daba taagan in doorano ma aha.
Si fiican.
In doorano ma aha. Dhibaatooyin baa dhacay, waa dagaalo badan baa ka dhacay. Nin siyaasi oo Koonfur Galbeed oo arrimahan ka hadlaya amaad aragtay? Ma jiro. Hala maslaha, maxaa looga duulay wadankaas, se hala yeelo, inta hala yeelo, hala difaco dalki, nin leh ma jiro oo siyaasiyiinta maanta doorasho aan rabnaa leh beeselay inay helaan oo ka raadiyaan ayay rabaan, ma ogi hal nin oo
Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu matalaa marka laga eego dee mas-uulka waxa weeyaan labaad weeye Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna kasoo jeedaa gobolada Koonfur Galbeed maamulka. Isaga ka waran?
Wax Koonfur Galbeed oo waxaas u qabtay oo ma u sameeyey aan leenahay weli ma arkin.
Aan ka ahayn macnaha madaxweynaha jeceshahay ee Laftagareen macnaha.
Madaxweynaha jira ma ogi, qof kale nagu jiraba malaha hadda saada hadda la joogo. Dhalinyaro yar yaroo hadda gadaal ka soo baxay doonto oo gadaal hadda ka soo baxday ma ogi, wax da'daanadii iyo Abdiasiis iyo Sheekh Aadan iyo da'daana ah wax Abdiasiis gaaray ma jiraan.
Marka maxaad kula talin lahayd bulshada Digil iyo Mirifle ee ku dhegeysanaysa iyo deegaanadaas aad ka soo jeediday Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, aan u sheegi lahaa in nabad ay qabaana Abdiasiis kursiga ay ku haayaan, mar labaadna ay ku doortaan, mar saddexaadna ku doortaan, mar afraadna ku doortaan. Oo taas waxaan u leeyahay difaaca dalka.
Waa tahay. Dowladda federaalka ahi waxay hore loo sheegay in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Iyada ma maxaa ka dhihi lahay?
Taas waxaan ka dhihi lahaa ciidamada Etoobiya inay joogaan Koonfur Galbeed, tuulo iyo degmo dhexdoodii, intii Koonfur Galbeed dhulkeeda ah ciidamada Etoobiya inay joogaan aan rabaa. Sababtoo ah fikraddaas waxaan u qabaa dhibka food u saaran aan ogahay waxyaalaha dhacay.
Laakiin ma is leedahay dee dowladda federaalka amarkeedi baad ka hor imanaysaa, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay matasho dalkii oo dhan?
Dowladda federaalka Koonfur Galbeed lay kama hor imaanay. Waxaa ka hor yimid Puntlandna ka hor timid, Garowa ama Jubbalandna ka hor timid, Puntlandna ka hor timid. Annagana kuwaas lay ku jirna. Markii ay arkaan annadroka kafaaka annadroka maaya kafi ay tiraahda Arabta, nadarka dowladda federaalka markii ay wanaagsanaan lahaa oo cadaaladda ku socon lahaa, ninba dhinaca ma mari laheenba. Sababtaas waxaad maamuladaasna dhan kale ay u mareen, taasaan la qabnaa annagana.
Marka waaye ma dalkii soo noqon maayo danaysi gaara oo maamul goboleed walba inuu danaysto ee dowladda federaalka hor yimaado?
Madaxweynaha Madaxweynaha dowladda federaalka inuu fadhiisto sida maamulada danta ay rabaan itan oo dowladda federaalka ay rabto lasu keeno.
See kula muuqataa iyada?
Maxaa nuxur le la yiraahdo, nuxurkii la gaaro markaas isku duubsamaa wanaagsan, ma ogi hebel adii soo gal, hebel adii soo gal, waxba kuma soconayaan ha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii dadka oo Baydhabo dagaaladan iyo degmooyinkan sida Buurhakaba iyo Diinsoor iyo Berdaale iyo waxaas, caruurtan dagaalka wado 30 sana la dagaalamaya. Nin beertiisa la qabsaday ma jirto, nin gurigiisa la qabsadayna ma jirto. Wal dagaalame, ninga ka dhimada, dada ka dhamaada, hadhow lamba meelis leha ka nagade. Haddii meele la kala qabsan lahaa dhib ma ahaadeen, nin hala dagaalamo dhul qabso ay ahaan lahayd. Maadaama saas ete oo dhulan shal qabsadaan odayaalka, malaaqida, nabadoonada, indheer garadka, aqoonyaaninta wali ku codsadee ini iska duuba maano dagaaladun iyo rafaadkun walaahun dhiyow dhalinyaradun yoo dhaleen oo duurka ka jaraano oo mas isdhamaayo qabiil qabiilna is dhamaaya ini madaxweynaha laylanka signee odayaalka ankahaano Ha qobadaano, ha reer geliyaan.
Odayaasha malaaqyadu
Malaaqyadu iyo nabadoon, haa.
Bulshada qabiilka iyo waxyaalahaas.
Qabiilka unug walba ninkii dhalay waa la garanaa, soo galba waa dhihi karaan, isiga malaag u ah. Ninka malaag waa degmadiisu ku dhashay mase tuuladii uu ka dhashay. Haddii laisku dagaalayo oo rafaadu ka dhacay, isagana aan tagaynin oo aan ka hadlaynin, dowladda keli ma wax qaban karto.
Maya, in bulshada lala shaqeyso.
Bulshada in dowladda ay la shaqeeyaana la rabaa. Shaqadaas wax ka qabtaan, dadkan isdagaalay ay wax ka qabtaan. Waxaa dhiman hadda guddoomiyaha dib u heshiisiinta in la helo.
Si fiican.
Koonfur Galbeed nin walba nin dantiis raadinayo oo lacag raadinayo u noqon.
Si fiican.
Oo maamulka Koonfur Galbeed lay hooshaas qaboo la dhihin. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahaninta inay isku duubsamaan, meesha waxa ka dhacaanba.
Macnaa si wada jir loo qabto.
Si wada jir loo qabto, taasaan rabaa taasna.
Watay marka gebagabadii, maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed?
Ummadda reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, ummadda Soomaaliyeed horta nabadaa ugu baaqayaa. Ilaahay nabadaa siiyo.
Iyo ciid wanaagsan.
Iyo iid wanaagsan. Soomaali meelba ay joogto iid wanaagsan. Koonfur Galbeed ma inka baaqey in nabad i barwaaga ka nooladan, in beero iyo walala lahaysada oo la fadoohay beerowun hadhow nabada kooy doonta beerowun lahaadaa leeyin dadka.
Ay tabcadaan macnaha.
Ay tabcadaan. Koonfur Galbeed dhulkeeda inay ilaalsato, dhalinyarada yaryar nin walba ciidan noqdo. Naaga guursanaa 20 dhalaa faa'iido ma aha. Waxaa la rabaa nin walba in ciidanka ku biiro, ciidanka Koonfur Galbeed, oo dhulkoodii ay difacdaan. Saasaa lagu ixtiraama. Hadda nin kale hadduu joogi lahaa maamulkan Koonfur Galbeed hadda ka dhisan, Cabdiasiis Xasan uu wado, haddii isaga aan ahayn, me waa daba socdaan ahaan lahayn.
Daba socod maxaa ka wadaa macnaha?
Daba socod waxaan ka wadaa saas yeele, farta looga yeero, waayahay yiri.
Yes man.
Ha, yes man ay noqoto, saas saas yeel, yes haye, saas saas yeel, yes inay dhahaan lama rabo. Sida Abdiasiis oo kale in laga fiirsado, laga fikiro, ma yeeli karna taas, ulays ay nagu tahay la yiraahdo. Hadda markii ciidamada Etoobiya ha ka baxeen la yiri, magaalada aan joogno war badanaa ka soo baxay, warar badan yaa ka soo baxay. Maadaama wararkaas ay ka soo baxayaan, in jac layska dhaho oo ma hurdowayna waa soo kacan ay la yiraahdo.
Waa garteen.
Ha, taasaan rabaa taas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Koonfur Galbeed in ay shaqaysato dhulkeeda, meeshu maraay, soonteeda, xaduudeeda inay ogaato ayaan rabaa. Waana nin yeelay oo la socdo taakadoona qof hadda siinin. Intii maamul ku soo martay dhul ay bixiyeen, taakadoo ma dhiibin ninkan, taakana laguma soo gudbin.
Dhulkii Koonfur Galbeed.
Dhulkii Koonfur Galbeed ya waa ummadda Soomaaliyeed oon haysta ma ogi. Nabad iyo caafimaadaan qabnaa hadda. Dhulkaaniga waa dhismay, madaxtooyadaanidi, jidadkaanigi, Baydhabo dhismada haddaad aragtid, 60kii dhahdaan yaa la deganaa. Waxyaalaha hadda ka dhacay oo la qabtay oo la dhistay, nasiib wanaag waaye, nasiib ay heleen waaye. Marka taas gabagabeynaya.
ayaa kusoo Waa tahay, waxaan intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii waraysiga gaaban ahaa ee aan ku wareysanaynay aqoon-yahan Maxamed Aadan Xuseen oo kasoo jeeda aqoon-yahaninta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, idanka stuudiyaaba.
Aad baad mahadsan.
Waa idin.
Waa anigoo Yaasiin Faytino idin leh sidaa iyo nabadiino.